Haddii la yidhahdo Yuhuuddu dhul muslim bay haysataa, imise wadan oo gaala ah dhul muslim haysata? Hindiya soo Kashmiir ma haysato? China sooma gobolka Igor iyo Turkistan Sharqiya ma haysato? Imise wadan baa dad muslimiina xoog ku haysata oo cadaadisa oo xoolahooda boobta oo dadkooda laysa, xiriir fiicanna lala leeyahon laisweydiinaynin? Haddaba ma garatay haddaba in mas'aladu dhul islaam baa la haystaa ma aha? Waxaan ku gabagabayn lahaa mid kale. Waxaa la yidhi Falastiin baa la haystaa, Yuhuud ha la heshiinin. Iyagii baa la heshiiyey, iyagii baa Ooslo la fadhiistay, iyagii baa heshiis la soo galay, iyagii baa la shaqaysanaya. Marka anigiina haystayna waan la heshiin, adigii bannaanka ana lama heshiin kartid. Anu ma garanay de meesha laga qoro. Qadiyadan islaam baa laga saaray Falastiin, qadiyad carbeed baa laga dhigay. Aan kusoo gunaanado, dowladahan carabtu markay xuduudaha kala samaysteene loo kala sameeyey, mid walba wuxuu qiray oo la taagan yahay anu inta xuduuddeeda keliyaan matala, laa carab kale ma matalo walaa islaam kale ma matalo, intanaan matalaa keliya. Saa darteed nin dhihi anaaba xataa dhulka muslimiinta guud matalana ma jiro, ninku dhihi anaa Falastiin matalana ma jiro. Ninka Falastiiniga hadduu yimaado nin wadankiisa u ogolla ma jiro, wada tarxiilayaan, jinsiyanaysayaan way u diideen, iqaamanaysayaan way u diideen, wadankii bay ka wada tarxiilayaan. Muxuu yahay danta uu Falastiin u haya marka kan? War waddankan waa horaa la gatay, nimankana waa horaa lala wada heshiiyey, waana shuraka iyo saaxiibo wada shaqaysta way. Kan ku shidaya iyo kan kale hadda Qatar iyo Khaliijkan iyo way isku dhacsan yihiin, saa darteed baa jaziira tooshka la isugu shidayaa. Iyaguba way la shaqaystaanoo kuruskay la cunaan, shaahna way la cabaan, soorta iyo canjeerada iyo suugaduna way isugu wada jirtaa. Masaladu hadday islaam yimaado iyo dowlad islaam matasha, dhulalka muslimiinta la haysta iyo muslimiinta la gumaystoo dhan hadba intay awoodo say u difaaci lahayd, xaqoodana u soo celin lahayd iyo xukun sharci ah bay ka shaqayn kartaa. Inta ka horeysana meesha ay xukunto bay sharci iyo diin ku dhaqdaa.
The opening of the Somaliland's embassy in Jerusalem.
Somaliland is the Israel of Africa. And we want Donald Trump to recognize your beloved country and realize in the same way Israel is the proxy deterring radical Islam in the Middle East, you are the proxy deterring radical Islam in Africa, right on the heart of the Gulf, the most strategic place.
Labada muuqaal mid waa Sheekh Shibilow, midna waa waxa lagu dhahay Cabdiraxmaan Ciro. Labada waan dul istaagaynaa. Arrintan Sheekh Shibilow ka hadlayay, dee kolley muuqaalka inuu xilli hore ahaa baan u malay, laakiin hadda baraha bulshada aad ayaa loo soo geliyey. Dee nimankan Carbeed iyo waxa ay sameynayaan anna wax nagama gelin. Diintan cidna marti ogama nihin, diinta cidna marti ogama nihin. Waayo maalin waxaan arkay islaan meelaha hadda kolley dibadda ka timid, laakiin waayan dambe Boosaasay joogtay, waxay ku leedahay diintan islaamka ah waxaa iskale Carab, maadaama Nabi sal ly slam uu ahaa nin Carab u ahaa, Carabi ku hadlayey, Carabi kusoo degay waxyiga, saa daraaddeed marka Carab baa iskale, annaga shaqa kuma lihin. Beenteedu. Saa daraaddeed marka Baytulmaqdis cidna marti ogama nihin. Carab oo dhan hadda isku raacdo ee nimanka inay siiyaan, inagu mataqaanay waan diidnay, cidna marti ogama nihin. Yah, haddii hadda maanta Carabi ay tiraahdo Masjidul Xaraam iyo Xajarul Aswad wuxuu dhan waan dhaxal wareejinaynaa oo dad kalaan siinaynaa, maxaan dhahaynaa? Carabtu way wareejisay, aan iska daynay, kor baan ka fiirsanayna. May, maxaa waan wada leenahay, wahe waan wada leenahay. Marka hadalka sheekha in la weydiiyo maanta way ku fiicnaan lahayd. Kolley muuqaalka inuu muuqaal horreeyey inuu yahay yaa laga yaabaa. Waayo hadda nimankan Somaliland sababta ku kalifi karta waa maxay in la yidhaahda halkaa taga, lacag qaata, gurin aynin dhisno?
Markaan halkaa safaarad ka furta, laakiin caalamka kale ay diideen, leeyihiin maya, halkaa Tel Aviv yaan joogaynaa. Maxaa meeshan iyada muran badan baa ka jira, dhibaato badan baa ka taagan. Waxaan doonaynaa in xal la gaaro. Xal sidii lagu gaari lahaana waa in wax badan inay caalamka diidaan, oo ay ka mid tahay sidan hadda soo guura xagga taga. Markii la guuri waayo, waxay samaysay gurye dhistay, marka safaaraday dhistay fara badan waxay dhistay. Dadka waxay leeyihiin dowladda wax ku qancinaysaa, marka waxay dhahaysaa meesha taga, lacagna waa idin siin, guryana waa idin siin, safaaraddiina free idinka aad leedihiin. Cabdiraxmaan intaasaa loo sheegay, waa daba booday, inkastoo nimanka hore ula shaqeynayo iyaga ay u sheegeen. Muuqaalka ku xigay wuxuu ahaa, waxaa lagu yiri idinku waxaad tihiin Yuhuudda Africa, maadaama annaga Yuhuudda bariga dhexe aan nahay, idinka Yuhuudda Africa tihiin. Oo taa maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah hadalka odaygan. Bal iladhaysa muuqaalka waxa uu leeyahay.
Oo marbay dalkan aynu degannahay Israa'iiliyaanku deganaayeen oo inala deganaayeen. Berbere dadka ugu guryaha badan bay ahaayeen waqtigaa. Soomaalida iyo iyagaa ka gurya badnaa. Waxaase lay sheegay oo dad anigu Yuhuudda dee dad ay maaragtay iga fara dhuudhuban sheegeen inay Yuhuudduna sideenna oo kale abtirsiin leedahay, oo hebel hebel filaan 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 dhowr iyo 20 30 min intaynu ku gaaniyo in ka badanba tirsadaan.
Marka abtirsiin bay wadaagnaa.
Abtirsiintaasoo kale waa waxyaabaha aynu iskaga midnahay baa la yidhi.
Way Sudan, ma jiraa waxay wadaagaan dadka reer Somaliland iyo dadka reer Israa'iil? Ma jiraa waxay wadaagaan ama xidhiidha oo ka dhexeeyo soo jireen, ma jiraa?
De horta waxa weeyaan, ma waxay taariikhihii hore de waxa weeyaan way jiri jireen wax la wadaagaa, oo marbay dalkan aynu degannahay Israa'iiliyaanku deganaayeen oo inala deganaayeen.
Goorma ahayd?
Oy Berbere deganaayeen oo guryaha ugu badan Berbere ku lahaayeen.
Goorma ahayd?
Oo ay Saylac deganaayeen, oo ay yacni Jabuuti oon markaa iyaduna dee dowlad ahayn deganaayeen, oo waxaan ay isku wada furnaayeen.
Waa goorma waqtigaas?
De waxay ahayd wixii ka horreeyey, maxaan ku 1940-kii, 40-kii shalay ahaa ayay ka guureen halkan. Dee markii la geynay 40, weliba 47-kii markii Israa'iil la dejinayey Qasa ayay ka guureen.
Dhallinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay, wixii 20 to 40 soo gaadha, qof waliba hal baag oo dhiiga shub. Dhiigga waa la uruurinayaa, diyaarad bay Israa'iil usoo diranaysaa, waa lagu qaadayaa, Talabiib baa laga rogayaa. Reer Somaliland nooc kastoo ay yihiin, shuba dhiigga, waxaa loo geenayaa ciidamada Israa'iil. Shacabka reer Somaliland dhiigga ay shubaanna waxaa loo geenayaa shacabka Israa'iil. Ardayda reer Somaliland jaamacaday iyo iskuulba dhiigga ay shubaan waxaa loo geenayaa ardayda reer Israa'iil. Waa taageerada ugu habboon ee ugu wacan ee aynu ku taage.
Markaad muuqaaladan aad daawato, kii ugu horreeyen ku bilaaban aad daawato, maxaa kusoo baxaya marka? Markuu ninka uu kuleeyahay waa inaan dhiig iyo dhuux aan u shubno nimanka, markuu ninkan kuleeyahay nimankaas waxay degi jireen mataqaanaa boos meesha Berber igaas ka lahaa, markii kuwo badan ay doodayaan ay leeyihiin dhulkan igaa lahaan jiray, maxay ku tusinaysaa? Somaliland beesha reer Sheekh Isaaq dhulka ay degan yihiin inaysan iyaga lahayn, haddii kalena iyaga qayb ka mid inay nimanka inay yihiin. Taas waa cad baa kusoo bixi. Waayo wixii wax annaga dhehena maaha. Anigu markaan hadlayo waxaan keenaa caddaymo. Caddayma ku keenay ninkii ugu horreeyey ah. Waad maqlayseen, idinka Yuhuudda Afrika tihiin, Afrika waa ina kala dagaashaan argagixisada muslimka la dagaashaan. Waay kow yaa laga bilaabi? Culammada idin joogta ka bilaaba kow, dugsiyaha iyo masaajidda ka bilaaba. Waxaa ku xigay odayga kale, wuxuu yidhi eegaa lahaan jiray mataqaanaa Berbera. Nin kale wuxuu ku leeyahay mataqaanaa dhulkan annaga waa in dhiigga dhuuxina u shubnaa, waayo dad wada dhashay baan nahay, dad mataqaanaa wixii wadaagaan nahay. Waxaasoo dhan marka maxay kutusinaysaa marka? In meesha ay gacanta ay ka baxdo, gacanta inay ka baxdo. Ilahay u maqan reer Sheekh Isaaq dhulkoodana iyaaba gacanta mataqaanaa ka bixiyey. Xaal suu noqon doonana Ilaahay baa garanaye. Aan u duceyno in Ilaahay soo hanuuniyo.